Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, soo dhawow, like-ta noo saar, noo share garee. Aada ayaa umahadsantiin dhammaantiinaba. Asxaabta cusub igu soo biirtane sidoo kaleeto soo wada dhawaada dhammaantiinaba, haismartiyeenina. Mininkaa mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada wada mahadsantiin dhammaantiinaba. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Asxaabay, sidaa arkaysaanbo, waxaa la gudagalay isqurxintii ayaan gudagalaynaa insha Allah. Meeshan waxaa maanta idinkugu hayaa timihii, kareem timaha ah oo kuu nafaqeynayo, kuuna bixinayo, kuuna dhedheereynayo. Haddii timaha ay kaa jajabi jireen ayna kaa jajabeynin insha Allah. Insha Allah alaabtan waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontid insha Allah. Waana marsanaysaa, week dhaaf ayaad marsanaysaa, sitimaankii adi labadii sitimaan hal mar ayaa marsanaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaaday aadaan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Haddii aad week walbana marsan kartana waa okay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sii gudagalaynaa videogeenii sidaa u suubinay iyo waxaa ka suubinaybo. Marka insha Allah intaan waa hordhac. Alaabtana timahaaga waxay kuu marsanaanayaan 30 daqiiqo. Bac ayaa timaha kula xiranaysaa, 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaan ku leeyahay week dhaaf ayaa marsanaysaa, calaashaan haddaa week dhaaf marsatane timahaagana aad ay u saacideysaa. Haddaa week walbo ama sitimaan walbo aa marsatane kasii fiican. Marka insha Allahay, saa idiin sheegeen, 30 daqiiqo ayaa timahaaga ku heynaysaa. Marka aad timahaaga mariso, timaha markaa marinaysana lafta ayaad gaarsiinaysaa, timahaaga waa ku masaajeynaysaa. Tintoo dhan ayaa waxaa la rabaa inay si fiican u dhexgasho ilaa iyo madaxa aad gaarsiisid oo timaha si fiican u deeqsiisid. Kadib markaad deeqsiisidna bac ayaa kusoo xiraysaa 30 daqiiqo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, nad waa kanaa, maxaa la dhahay, baamiye ayaa halkan ku jarjaranayaa. Marka dhowr jeerna waa idiin soo geliya oo malaynaya videogan oo kaleeto. Mar walbana waxaa wanaagsan in update laga dhigo oo la isxasuusiyo waxyaabaha timaha u wanaagsan oo timaha noo bixinayo oo timaha noo dheerdheereynayo. Alaabtan timahaaga jileecna way ka dhigaysaa oo ma u baahnaanaysid wax jilciso la dhaho, uma baahnaanaysid. Timahaaga waa isku dhex ridaysaa, timo jileec oo qurux badan oo dhaadheer ayay kuu noqonaysaa. Marka insha Allah timo waa fara ku hayn, waa ina adiga aad, maxaa la dhahay, timahaaga ku dadaasho. Haddii timahaaga aada ku dadaalin oo aad, maxaa la dhahay, timahaaga aad wax marinin oo aad saliid marinin oo aad shalada ugu dadaalin, waxawaaye timahaaga waa ku daayeen, yaa aad ayay kaaga go-go-ayaan welitabo. Marka halkaas flaxseed ayaan ku haystaa. Flaxseed waa la wada yaqaanaa soomahan? Waa kaasaas ayuu u yaalaa. Flaxseedkan lagama sheekeyn karo, kaale iska arag waay. Waxaan ku dhahay wejiga xataa aad ayuu ugu wanaagsan yahay insha Allah. Wejiga anoo, maxaa la dhahaye, waa idinla soo wadaagi doonaa anoo wejiga ka suubinayo. Marka waxaan kusoo darayaa, sida arkaysaan, qaado oo flaxseed ah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka horena meesha maxaa noogu jiro? Baamiyihii. Qaada labaad ayaan kusoo daray. Baamiyahani si fiican ayaa isaga soo dhaqaysaa, si fiican, si fiican oo usoo dhaqay. Markaa soo dhaqdidona waa soo jarjaraysaa. Marka midkii saddexaad haddana flaxseedka adiga marka waxaa lagaa rabaa qiyaasta adiga inaa adi kaligaa marsanayso, inaa adi caruurtaada marsanaysiin, inaa adi walaalaha marsanaysiin yaa. Marka intaa ka kooban tahay markaas adi ayaa og soomaha, qiyaas ayaana ku soconaysaa. Waxaan kusoo shubay koob biyo ah ayaan kusoo shubay baaquligii. Waa kaasaa flaxseedkii iyo waxaa iigu jiro baamiyihii. Waan si fiican usoo dhaqay, waan soo jarjaray oo aad arkayseen. Haddana waa isku walaaqay. Marka hadda meeshaan laba shay ayaa diyaar iigu ah. Kadibna insha Allah.
Dabka ayaan soo saari doonaa oo waxaan rabaa inaan isku soo karkariyo. Kadib digsigeeni ayaan soo qaatay. Waa kaasaa, waxaan kusoo daray alaabtii meesha baaquliga iigu jiray oo flaxseedkii iyo baamiyihii iyo biyihii aan isku soo daray. Kadibna alaabtan, maxaa la dhahay, biyo yar ayaan kusoo daray oo baaquliga aan kula soo shubay. Kadib alaabtan dabka ayaan soo saari doonaa oo isla aragno insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana, dabka ayaan soo saaray. Dabkane waxaa la rabaa inaa u gaabisid oo aadan dheeraynin. Alaabtan ma u baahno inaad dabka u dheereysid. Waxaa muhiim ah dabka inaad u gaabisid oo si tartiibe uu usoo karkaro. Marka waa kan, dabka ayuu noo saaran yahay sidaa ka arkaysaan, dabkana wuu gaaban yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkan hadaa ila soo gaarta, like-ta noo saar. Like-ta iga iloobin, waxay kaa dhibaysa male inaa ii saarto, iina share garey oo asxaabtaada kaleeto u share garey si ay uga faa'iideystaan. Asxaabta qaaliga ah, channelka kor noogu qaada. Soo dhawaadaya idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado. Marka asxaabteyda qaaliga ah, dawaakana insha Allah isqurxinteeni ayaa inoo bilaabanayso. Ramadaan kala bar ayuu marooyaa. Insha Allah kuwii loo dambi dhaafo Ilaahay naga dhigo, asxaabteyda qaaliga ah oo soonkooda iyo salaadoodaba la aqbalay. Aadaan u mahadsantihiin. Hadda waa kana, alaabteeni saan ayay usoo karkartay. Maxaa la dhahay, dabkana uma dheereysno insha Allah. Markay wax yar kadibna insha Allah waa ka dami doonaa haddii Ilaahay idmo. Alaabtan haddaa barato ya waa ka sheekay doontaa timahaaga siday jilleec u noqdaan, timahana ay kugu dheereeyaan. Intaa kiimika isticmaali lahayd oo timaha kaa gurmi lahaayeen, ay kaa jajarmi lahaayeen, kaa daadan lahaayeen, ay timaha kaa rafaadi lahaayeen, waxaa wanaagsan waxyaabaha dabiiciga oon waxba kuu dhibeynin, waxna kuu qurxinayo inaad timahaaga aa ku daryeesho. Marka mar walbana dabiici ayaa wanaagsan. Waxyaabo oo calaashan waxaan ka wadaa wax iska intaa aan kiimikada ayaa wax fiican ma ahan, waa laga fiican yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, waan soo damiyey. Soo inta yartoo kasoo qaboobaya ayaan sugi doonaa. Markuu qaboobo insha Allah waa arki doonaa sidii aan, maxaa la dhahaye, aan soobino ama sida aan, maxaa la, waxyaabihii aan kusoo dadari doono. Asxaabteyda qaaliga ah, videoga bilow ilaa iyo dhammaad ila daawo insha Allah, waa ka faa-iidi doontaa. Aad degdegin insha Allah, inaad degdegtid waa laga fiican yahay. Marka baaquligan ayaan kusoo shubay, waa arkaysiin soomahan soo u qaacooyo, sidaas ayuu u qaacooyaa, kaale iska aragaa ku dhahay. Marka waxaan rabaa isagoo oo xoogaa inuu qaboobo. Timahaaga markaa marinaysid xataa waxaa loo baahan yahay inuu qabow yahay. Madaxa kulayl zaa-id ma u fiicno, qabow zaa-idna ma u fiicno. Madaxa waxaa u fiican wax normal ayaa u wanaagsan. Kadib halkan waxaan ku haystaa hal xabo moos ayaan ku haystaa oo biseel ah, ceeriin ma aha, biseel waa biseel aad ah, waa weli waa inuu bisil yahay mooska. Marka mooskii waa soo jejebiyey, soo laba noqday, waa halkii xabo mooska ah. Mooska waan soo jejeb, saddex qayb ayaan ka dhigaya, soo ma jejebinin, saddex qayb. Adiga adaarta halka xabo sidiisa ku rido, adi saa jeceshahay leewahay. Marka un koley inaa moos kusoo darsata bis ayaa loo baahan yahay. Marka waa kana mooskeenii iyo flaxseedkii iyo, maxaa la dhahay, baamiyihii, saas ayuu noogu soo baxay oo quruxda badan leh, lagama sheekeyn karo asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiiday kadib, baaquligaas iyo caana mirka ayaan soo qaatay ama shaandhadii aad bisa u taqaanid. Kadib waa miiraya. Muhiim waay inaa miirto, muhiim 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 oo aada weli si fiican inaa u miirto oysan timahaaga waxba kaa qabsanin. Timaha inay wax kaa qabsadaan wax fiican maaha, cid walbana ma jeclo. Timahaaga markaa dhaqaysid waxaa jeceshahay inay si oo biyihii ama aad ku shubto ama wixii aa marsatay inay si tartiiba kaaga dhaqmaan. Markaad timaha kaaga dhagdhagaan, wax dambe inaa marsata xataa waa naceysaa. Marka waa kanaa, halkaana kusoo miirooyaa asxaabteyda qaaliga ah. Markii aan soo miiro, siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa iyo wixii kaleeto aa ku dari doono.
Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa umahadsantihiin, aad ayaa umahadsantahay. Halkan baa ila soo gaartay, aad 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 ayaa umahadsantahay, ya aadaa umahadsantahay asxaabteyda qaaliga ah. Hadda marka maakana waa miiroona, waa wax iska fudud, cid walbana ay heli karto, suuq walba laga heli karo, guryaha qaarkoodna uu yaalo. Marka kaliya waxay u baahantahay inaad kacdo oo jikada tagto, ya oo waqti aa gelisid oo waxaaga isku soo darsatid. Waqti badan xataa kaagama baahno. Marka waa kana hadda waan soo miirayaa, saa arkaysiin waxaa soo qashin ah ya ayaa ka baxoy, waxaa soo qashin ah ayaa kasoo baxay. Qashinkaas timahaaga kaa qabsan lahay sooma? Marka waa inaa iska miirtaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, channelka fiidiyoyaal fara badan ayaa ka buuxo oo timaha loogu talagalay, oo timahaaga maxaa lahaa kuu qurxinayo, kuuna bixinayo, kuuna dheereynayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad channelka gudaha inta u gashid aad ka aragtid macnaha fiidiyoyaal badan oo timaha aad kasoo fiirisid. Adig markaas midkii kuu fudud oo ku anfacayo oo aa isdhahdid midkaana ku anfacayo ayaad maxaa lahaa kasoo dooran kartaa. Marka aadaana umahadsantihiin, aad aad ayaa umahadsantihiin. Hadda sidaan quruxda badan le ayaa noogu soo baxday kareemkeenii, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabay, kareemkeenii insha Allah wixii kaleeto aan ku darsan doono waa isla arkeynaa. Waxaa kaleeto hadda aan kusoo daraya, arkayseen, hal xabo ukune. Ukuntana timaha aada ay u wanaagsan tahay, hataa kaligeed marsata xataa timahaaga kaala iska arag ay kaaga dhigaysaa, wayna kuu nafaqeynaysaa, wayna kuu bixinaysaa. Waxaan kusoo darayaa saliidda ubax. Saliidda saliid ani aan hayo waaye, laakiin adi waxaa ku darsan kartaa saliiddii adi aa haysato ayaa ku darsan kartaa. Marka meeshan hadda waxaan kusoo darsanay saliidii iyo waxaan kusoo darsanay hal xabo ukune. Saliidda muhiim waa inaad ku darto, muhiim oo aada muhiim u ah waaye, sababtoo ah saliidda timaha bixinteeda ayay ka qeyb qaadataa. Kareem kastoo aad timahaaga aa marinaysid waa inaad saliidda ku darsataa, aada ayay muhiim u tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wixii warana waxaa idinkugu soo dhameeyey videoga gudihiisa ilaa iyo bilowgiisa ayaa idinkugu soo dhameeyey. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waa inoo diyaar, wax ka dhiman malahan, kaliya inaan marsano ayay u baahannahay. Marka aadaan u mahadsantihiin, waan idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xiga inta laga gaarayo insha Allah.